War hadalkayga yaa fahmay? Ama Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhintay baa la shaacin, ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo macallinka lugeeyaa wada socon doona, ama Ismaaciil Cumar Geelle xabsi caafimaad buu ku jiraa ayaa la shaacin doonaa. Intaasaan dhowraynaa. Waa la legdamay meeshaan. Haddaan hadalkuu dhammeeyo, Soomaaliya arrinteeda ka hadalka iyo Jabuutina, Jabuutiyaa xasaasisan, Jabuutiyana ka muhiimsan Soomaaliyada laguu sheegayo now siyaasadda siday u socoto. Intaasi fahan. Laakiin waxaa la yaab leh beenta dadka aan ka korin. Aniga waxaan ku dhahay xalay tacsi baa taallay Villa Soomaaliya, waa ay rumaysan weyday. Xalay oo dhan way ooyaayeen Villa Soomaaliya. Saan yeelnaa taleefon inta ka dhac. Qoyska Ismaaciilna xalay oo dhan way booyaayeen. Seen tala faro way ka baxday, odaygii soo noqon maayo, hadduu nool yahay xataa macnii wax qaban maayo, finito, saasay lahaayeenaan ku dhahay. Markaasaa barihii bulshada, aniga waxaan dhihi karaa Hawiye o dhan inaan u gafa ma rabo, laakiin Hawiye siyaasiyiintooda iyo dadka macnihii qalinka u qaaday, wallaahi bilahi adduunka lama socdaan inta badan. Sida macnihii ay waxyiin maba ogaba inta badan. Saas macnihii dad aqoon laan u haysta aniga, laakiin barihii bulshada markaan arkay waaba yaabba. Marka aan leeyahay aayadda Qur-aanka, war dadkan macnihii beenta iyo dulmiga ma isu dardaarmeen? Maya, isuma dardaarmine ee qoom faasiqiin ah waaye. Qur-aanka markuu leeyahy waa sidaas, way ku sifoobeen. Isuma dardaarmin e, laakiin iyagaa sidaa u samaysan. Ibliis baa u macallina. Ma u maleeyaan beenta in laysku cadaabayo? Beentii brobagandadii Ikraan Tahliil, Farmaajo iyo Faadyaasiinaa dilay, tiibay dabada u hayaan weli. Lo Ilaahay waayo, albakrullaahi waay, cawskaa ka qalala. Laakiin cawada waan faantamayaa, waan sharatamayaa. Sow ma ahi macallinka lugeeya baad u taqaanaan? Aniga oo aadan Ingiriis ah oo u dhashay Raxaweyn, Digil aw Mirifle, Mayland ah, waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah oo qalin qaatay oo weriye sheegtay ama suxufi sheegtay igula waastayn kara warka Ismaaciil Cumar Geelle, aniga ha ii yimaado. Microfonkana waa kan, carar ha ila waasteeya, carar carar. Waa gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, qof aan yasaayo, Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, May ha noqdo, inta qalinka qaadatay iga lacag badan, iga aqoon badan, ama ila siman, ama iga liidata, ama iga war badan, iga af badan, iga afaf badan, warka Ismaaciil Cumar Geelle cawada qof igula waasteeyaan rabaa. Ismaaciil oo lugihiisa ku socdaa Jabuuti ka degay, kuwa meelaha kusoo qorqoray oo sawirka Geelle soo qaa, that's very very bullshit. Ha, that's very very bullshit. Virus ay igu soo fureen. Waxaan rabaa cidda igula waastayn kartaa hadday habari dhashay inay bannaanka iskeento. Waa kan telefoonka, cid loo diidaayo ma jiro. Warka Ismaaciil Cumar Geelle cidda annaga nooga roon ha soo qabsato, aniga ha ila sheekaysato caawa, jaanisaan u siinayaa, ha igula sheekaysato. Ismaaciil marxaladiisii qofka annaga nooga war badan carar ha soo qabsato. Sharadka waa xaaraan, lacag waa dhigan lahaa xataa, laakiin xaaraam waay. Laakiin waxaan rabaa cidda aqoonta u leh, haddii macnihii wariyaal aad tihiin, sawirkiisa waa qaadeen, sawirkana beejkiisa macnihii dad baa soo dhigay, isaga wax ma maamulo now, waa qaadateen, waa la boodeen, ka soo raayay sayf ah, saas ah, lugihiisa ka soo degay, kaalay anay la waasteen. Tanaan ku kala baxaynaa. Qodobkaas isaga ah waan dhameeyey Geele arrintiisii. Waxaan rabaa shirka golaha wadatashi. Sug sug sug, intaanan ka gud. Sawirkan maxaa loo soo dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor teeramkii hore isagoo jooga Turkiya iyo Jarmal meelay ahaydba ayaa Yariisow idaacadda soo istaagay, waa tii uu difaacayay madaxweynaha wuu nool yahay. Websaytyada waxaa lagu soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geeriyooday. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi marka la yidhi, Yariisow xataa waa lagu kalsoonaan kari waaye. Ninkii Daa'uud oo hooyadiisu Digil iyo Miriflaha ahayd oo abtiga aan u ahayn oo ay qarxinayeen tiimkan Damuljadiid. Hadda ma fahmaysaa? Markuu yidhi dhulka dowladda lama boobi karo Yariisow, markuu yidhi madaxweynaha xaalad caafimaaduu ku jira, uu ku kalsoonaan kari waaye. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa iskeenay social media.
Wuxuu yidhi, "Ani waa noolahay, ani waa noolahay, ani waa noolahay." Saldanadda sidaasay u macaan tahay. Sawirka lasoo dhigay macnihiisu wuxuu ahaa, "Ani waa noolahay weli." Baasha in la boobsiyuu ka baqayaa because Jabuuti hawlaa ka taagan. Qodob waa kaas. Midda labaad waa neefsiin. Casmaraa waxay taagan tahay IGAD yaa hadda macnihii xarunteedu waa xaggee? Jabuuti. Warka aad u fahan. IGAD xarunteedu waa xaggee? Mar kale aan kuugu celinaya, Jabuuti. Eritrea ayaa mission wadda, missionkaasoo ah annaga go'doon baa nala saaray ee adduunkao dhan baan ka xidhxidhanahee, waxaan rabnaa in ay Casmaro noo shidanto. IGAD waa in la keenaa Casmara. Idinku ma ogidiin, laakiin xisaabtaasaa ku socota macnihii Ismaaciil oo lagula jaalanjigaraynayo IGAD. Hadda ma fahmaysaa? Marka odaygii wuu geeriyooday, nolol iyo geeri lama oga. Warkiisa baraha bulshada ilaa iyo xalay hadday qabsatay, kursiga marka laga reebo Casmara in ay shidantana waa laga cararaya oo IGAD xagga ay tagto. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Waan joogaa, waan joogaa waay. Xataa sawirka fiiri, dowladda Jabuuti hadashay, madaxweynaha wuu fiican yahay dhahday, waa lagu kalsoonaan waaye. Sawir hore beejkiisuu soo dhigay Geele, waa la soo dhigay, isagaba soo dhiginay. Waayo, qodobkaas waa fahamteen. Ugu dambayntii marka waxaanu eegi doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ayaan eegi doonaa. Idaacadaha Muqdisho waxay leeyihiin shirka golaha wadatashiga qaran Xamar buu ka qabsoomi doonaa, soo cararaay, hayaay, kaalayaay. Ma ka dhacayaa shirkaasi magaalada Muqdisho? Qodobkaas isaga ah inaan iftiiminno muhiim macnihii weeye. Haa, maya. Shirka golaha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho waa la isku gaadaya. Barta la isla ogol yahay, maamul goboleedyadu ay ogol yihiin, waa Kismaayo. Kismaayo waa barkulan. Xasanna Kismaayo ma ogola, laakiin maamul goboleedyada Kismaayo hadday tagaan way ku kalsoon yihiin, dhex ku jirow bay dheelsiinayaan. 2da Oktoobar ama 3da Oktoobar shirka magaalada Muqdisho golaha wadatashiga qaran hadday yimaadaan, shuruud bay ku imaanayaan. Shuruuddaasi waa maxay? Beesha lixaad, international community-ga, inay damaanad qaadda ammaanka, taasoo ka dhigan Xasan inuusan power lahaanaynin. Waa casharkii hadda ka hor aan kuu sheegay in Xalane ay damaanad qaaddo, shirkana Xalano lagu qabto, Xasanna farta loogu yeero. Xasan taasi wuu diidan yahay, iyada oo weliba ma arkayse macnihii maamul goboleedyadu markay imaanayaan iyaga oo hubkooda sita, sidii Farmaajo markuu joogay Siciidani fandhaalkiisii iyo xeeradiisii iyo biyihiisii wixiisoo dhan isagoo wata iyo basuukihiisii uu uga soo degayay garoonka, konteenarkana lagu shiraayay Xalane. Sidaas oo kale hadday tahay damaanadaasi ay dhiibto beesha caalamka, Lafta Gareen baa imaanaya, Axmed Madow baa imaanaya, Deni baa imaanaya, Guudlaawe waa imaanaya, Qoorqoor baa imaanaya. Ajandana waa doorashada. Xasanna doorasho qof iyo codaa u dhegsan oo beenbeen ah, laakiin beesha caalamka xaqiiqaday u jeedaan, waxay leeyihin no, doorasho dadbanaa ka wada hadlaysaan, waa siman tihiin. Xamar sidaasaa la rabaa in lagu yimaado. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku jaban Baydhabo in shirka lagu qabto? Xasan warbixin buu u gudbiyey beesha caalamka, anaa hadda kula wadaagay. Wuxuu ku yidhi magaalada Baydhabo waa la haystaa, Gedana maantuu aflagaadeeyey, waad u jeedeen, dad dhan buu Etoobiyaan ku tilmaamay. Doraad markii ma arkaysa macnihii Farmaajo waa Mareexaankii dhahay agaasimaha gaadiidka macnihii dekadaha iyo markuu dhahay dhashii macnihii Itoobiyaanka way Raxweyn oo dhan, dee wax la isla ogyahay bay ahayd. Sidaas awgeed marka beesha caalamka warqadda uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Baydhabo waa la haystaa, annaga ma haysano, waxaa haysta cadowgeenna. Saasuu u sheegay beesha caalamka.
Waraysiga uu dhiibayana waa macnihii sidaasi. Xamsena UN-ka markuu joogay sidaasuu dhahay oo Etoobiya cadowgeenna ah, Fiqina saasuu ku dhadhabaayay. Marka Baydhabo ku shira beesha caalamka hadday tiraahdo, Xasan wuxuu leeyahay Baydhabo waa la haystaa, isagoo ka dabaaqtamaaya Sambaloolshe markuu tegey, ma arkaysa macnihii lagu soo katiinadeeyey meesha oo macnihii sida ay rabeen ay ka yeelan kari waayeen Baydhabo. Iyagu Baydhabo wanaag uma tagaane, qasbay u tagaan. Intaasi waad haysaa. Marka shirka golaha wada tashiga qaran waa laysku gaadayaa. Kismaayo haddii la yidhahdo, Xasan isaga ayaa dhex ku jirow la dhelsiinaya, maamul goboleedyadu diyaar waaye, barkulankooda waaye, way meeshaas way ku kalsoon yihiin. Amaa Xamar hadday tahay, Xamar maamul goboleedyadu way diidan yihiin, walaa Deni, walaa Lafta Gareen, walaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doraad xataa imaanshihiisii si xataa aan loo dhihin Kismaayaan imaanayna, xanuuna uu qortay, waa tii uu dibadda aaday. Marka sidaasaa la isu gaadayaa. Ma ka dhacaya Xamar? Xamar hadduu ka dhacayo, basuukayaashooda ay la imaanayaan. Awooddiina Xasan Sheekh Maxamuud keligii wax male. Haddii laysu yimaadana runtaa laysu sheegaayo, waxaa la leeyahay beesha caalamka hadday damaanad qaaddo, wixii oo dhan kusoo noqo, wadar ogol saaxiib, xaaskaaga intaa u dhiibtay, in adeerkaaga, in adeerta, maxaa dowladda ma keligaaya? Xisaabtaasna Xasan wuu ka cararayaa. Warka ma ku dhacay? Xasan wuxuu ka cararayaa in lala xisaabtamo. He does not want. Shirka golaha wada tashiga qaran Xamar ma ka dhacayaa? Haa, wuu ka dhacayaa. Haa, kama dhacayo. Haddii uu ka dhacayo, Xasan powerless, siduu rabo ma helaayo, basuukayaashoodana way la imaanayaan. Hadduu ka dhici waayo Kismaayo, dhex ku jirow baa la dhelsiin. Haddii kale nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taaluu yidhi Abwaan Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariiste, abwaankii Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Waana u jeedaa gabadhii Nabad iyo Nolol ee suraha u dhalatay inay tolweyne tahay, inay yabadhaal tahay, qubays ma kala helo, oo senatarada ahayd duniya, waa tii maanta ay hadlaysay, ay lahayd colaadan gobollada dhexe ka socotaa nabad baan ku baaqaya. Gabadhan Nabad iyo Nolol waay, xaqiiqaday og tahay, colaadda in la huriyay og tahay duniya. Hadda ma fahmaysaa? Way garanaysaa. Maanta idaacadday ka hadlaysay, waad u jeedeen, way jarjareen, in yaray ka soo qaateen qolyahan dam alqushaash. Marka walaalayaal, colaaday meel walba ka huriyeen, dacwadda colaadana way hor taallaa, riboodhada beesha caalamka waa la siiyaa. Marka miiska la isugu yimaado, garwadeenka beesha caalamka ay tahay, Mareexaan iyo Surre maxaa isugu dirteen? Surre iyo ma arkayse macnihii Sheeqaal maxaa isugu dirteen? Qoryooley maxaa isugu dirteen? Wallaweyn maxaa isugu dirteen? Oo macnihii Dabare maxaa isugu dirteen? Iyo Geelidle, Bardaale colaadda aa ka hurinaysaan Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay hadda beesha caalamka, ma arkaysa macnihii Baydhabo anigu ma tegi karo, waa la haystaa. Waayahay, beesha caalamka waxay dhahday Garowe ka waran haddii lagu qabto? Waa kan hadda gogosha ay taalee. Wuxuu leeyahay Garowana waxaan tegi karaa aniga, shir aan u tegi karaa marka Asad Diyaano awoodda lagu wareejiyo. Weligaa waxaas ma aragtay? Waa dee warkaan kuu sheegaa, iska samey maahan. Beesha caalamka macnihii wuxuu ku leeyahay Baydhabo, waxay beesha caalamka waxay dhaheen Baydhabo ka waran haddii Baydhabo lagu qabto shirka golaha wada tashiga qaran, aad tagtid meesha? Wuxuu yidhi Baydhabo waa la haystaa, warqadaasuu u qoray oo xor ma ahan. Kow, ka waran Garowe haddii lagu qabto? Garowe miya ahaa? Asad Diyaana ilaa iyo lagu wareejiyo awoodda Puntland, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, amniga iyo awoodda marka Asad Diyaana lagu wareejiyo, markaasaan isku hadlayn karaa. Maxaa yeelay buu leeyay, meesha beesha caalamka ma joogto, AMISOM ma joogto, anuu cidaan isku hadleeya ma leh, taangigii AMISOM ma joogo, waxaan isku hadlayn karaa Asad Diyaano oo taliyaha booliiska hadda aan ka dhigay, deegaankaas u dhashay, marka madaxtooyada Garowe uu ka talin karo. Saasuu u sheegay beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Garowe macnihii ilaa Asad Diyaana loo dhiibo ma tegi karo. Haye, Baydhabona waa la haystaa. Haye, Kismaayana muluq maaluq. Xaggee rabtaa? Xamaraan rabaa inay iigu yimaadaan madaxtooyada iyaga oo qaaqaawan, bug haddana bug, bug haddana bug, sidaan raba aan ka yeesho. Oo Xamarta sawtiya hadda ka hor Lafta Gareen inta madaxtooyada uu kugu yimaaday aa ku tiri ciidamo ayaan rabaa inaan Baydhabo geeyo madaxtooyadaada, macnihii adiga ay ku ilaaliyaan.
Mana qabsan rabtaa markuu ku yidhi oo hadda yaan kaaga baqaya, sow macnihii madaxtooyadeedii ma joogtid? Sow ma dhihin madaxtooyada madaa iskale? Sidee lagu aamini karaa? Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaabta marka waxay ku soo urudhay in dalka oo dhan simad laga dhigo. Ardaydii simad macnihii wax ka dhigan jirtay Soomaaliya oo dhan in simad laga dhigo. Shirkii ma dhacay maanta mise ma dhicin? Se uma jeedin ilaa iyo Hargeysa xataa inaysan dibadda u dhoofi karin waxbarashadooda. Kii jaamacad rabaa dibadda ilaa iyo iyagu uu soo mara ma ahane, in ay qadaraas siiyeen iyo in iyagu ay shahaado u gooyeen. Taasaan hunguri ka helaynaa bay dheheen. Ilmaha dhalan doonana Soomaalida aad bay isu macnihii dhabaan, aad bay ilmo u dhalaan sanad walba, macnihi way daadiyaan. Hadda 4 milyan oo Xamar ku nool, ugu yaraan 2 milyan baa isdhasha, soo maan lacag aan ka qaadano. Qandaraaskii meeshaasuu soo galay. Ugu dambayntii, Shabeellada Hoose meesha la leeyahay, daraad waxaan kula wadaagay 3000 oo askari oo online cashar lagu siinayo Xasan Daahir Aweys iyo Masaarida ay siinayaan in loo wado Baraawe. Khamiistii lambar 50 ma mareen ciidamadaasi? Sheegadee, yaa igu beenin kara? Xaggey caawa joogaan? Shalambood, Shalambood la tegiyo wax fahma. Ciidanka meeshaasay ku dhuranayeen, Baraa way beegsanayaan. Ujeeddadu waa maxay? Haddii Lafta Gareen qorshaha Taliya Shub uu dhabarka saartay lagu guul daraysto, in ma arkayse Baraawa doorasho kumeel gaara lagu qabto, madaxweyne kumeel gaara laga sameeyo, lana weeraro Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo maamulkaasi. This is it, what's going on waa kuu sharaxay. Waxaan rabaa meeshan inaan tacsi uga faa'iidaysto taliye Madiyey, Yuusuf Madiyey, oo taliyihii saldhigga degmada Bardaale inuu yahay aan u malaynayo, oo maantay qarax lagula dilay degmada Bardaale. Qaraxyada ayaa ka shaqaynaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo Awqaafta, oo hadda ciidamada Fursaan u dhisaaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamadii Godane madax ka toogashada oo kale qaabkaas u dhisaaya, halka Xasan Daahir oo macalinkiisaana ciidamada hadda federaalka qaab dhismeedkan labada sano ay ku shaqaynayaan Xasan Daahir baa dhisay. Sareeye guud baa loo dalacsiiyey, Sulubuu ka sareeyaa xataa. Sulub waa sareeye gaasooman, sareeye guud a laga dhigay, darajada ugu sarreeya Soomaaliya la siiyey. Ninkii Al-Shabaab baan ahay dhahayay maalin aan ka toobad keenin. Hay Robowna maalin baan Shabaab ka toobad keenay ma dhihin. Hadda ogow, waraysigii ugu dambeeyey ma ka hadlaayo, waa tii uu lahaa. Hey, waayahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aabbaha qaraxyada ah, oo ma arkaysa macnihii teeramkiisii markuu Baydhabo joogay saddexda gobol lixda uu kala gooyeyna, dhalinyarada dhihi jira ordaha saldhigga iyo meelahan qarax ku tuura, haddana isla idinkale dad usoo qaqabta, madaxtooyada qarax lagu diyaarin, haddana saldhig warni. Waxyaabo badan aan ognahana dambaajinina. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteena. Dil toogashaan ku xukumannahay, horaan uga hadalnay. Marka walaalayaal, cawada waxay sharadka wuxuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle lugihiisuu ku socday. Halow Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow.
Macallin, waan ku salaamay. Markii sawirkii Cumar Geelle aad waday yaan maaragtay ku soo wacay. Sawirkaasaan ku noqonaynaa. Sawirka ma soo saari kartaa hadda? Boggaaganu ku jiraa, saacad ka hor baad soo daabacday.
Aad iyo aad.
Bal soo saar, waxbaan ku tusiyey.
Sawirka macnihii waan u jeedaa, ku soco.
Macnaha television, okay, soo ma aragtid? Okay, sawirku waa Photoshop. Airportka oo bannaan yaa la kor saaray isaga iyo ninkuu salaamayo iyo ninka kale ee gacanta u taagaya ee bidixda ka taagan. Nimanka xagga dambe taagan, ninka askariga maaska gashan, kashaadka cada sii jeeda iyo ka soo jeedaba, ka soo jeeda iyo Cumar Geelle iyo labada nin salaamayo waa Photoshop. Waa la kor saaray airportka oo bannaan. Waxaana muujinaya lugihiisa fiiri, cirbihiisa fiiri, caddaan yar buu ku aragtaa.
Nacam.
Caddaankaasi waxa weeye waa calaamad muujinaysa inuu software inuu hadduu Ilahay kuu roon yahay uu Photoshop yahay. Cirbihiisu dhulka ma haystaan. Marka sawirkii aad website aad soo gelisay baan qaaday, waan save gareeyey, waxaan ku upload gareeyey website la yidhaahdo photoforensic.com, okay, international maaragtay international police, Interpolka, waxaas dhan baa isticmaala. Waan geliyey. Wuxuu marka code buu ku siinaya computerka hor. Ani computer programkan aqriya, waxaa ku qoran FLS. FLS macnaheed waxa weeye picturekani waa false. Sidaa darteed waa borobiyo sida aad sheegtay. Sawirkani berigii covidkii buu ahaa, odaygu markuu xoogga lahaa, waa 4 sano ka hor, 2020-kii.
Hadduu Ilahay kuu roon yahay ay waktigaasuu ahaa. Isla maantadan markaad soo gelisay kadib bay iyaguna kaa dabageliyeen. Sawirkani waa Photoshop, ninkan airport ma joogo, diyaaradda ma ag taagna. Website forensic, photoforensic.com, qof kasta uu geli karaa, qof kastana uu xaqiijin karaa, wixii oo dhanna meeshu taxan yahay. Marka saaxiib, waxaad sheegtay 110% waa xaqiiq, footadani run maaha. Odaygiina maaragtay hadduu Ilahay ku roy sawir airport hadda kasoo degay maaha, dhulkii airportkoo bannaan ayaa sawirkiisa la keenay. Mar kale haddaad maaragtay xataa sawirka ku noqotid, waxaad arki doontaa, haddaan mar kale ku celiyo, lugihiisa cirbaha uu ku taagan yahay xariiqin cad baa marsan. Xariiqinta cad waxa weeye nimanka engineeringa ee Photoshopka sameeyey softwareka isticmaaleen waxaa la yidhaahdaa Adobe Photoshop. Photoshopka noocaasa waa been, waxba kama jiro, cirbihiisa dhulka ma haysta, fiiri. Marka congratulations saaxiib, waqti kaa qaadi maayo, intaasaan kuu sheegay oo forensic scientific xaqiiqa.
Waaye, laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, sababta macnihii sawirkan ay usoo dhigayaan hadda maxay tahay? Nin xaaladiisa Ilaahay og yahay uu ka soo degay inay sawiraan Jabuuti lugihiisa ku socday.
Marka koowaad waxa weeye, Soomaalida aad ugu horeysa adigu ayaa sheegay in ninkan xaaladiisa xun tahay. Waxa social media ku jira oo dhanna xalay lifekaaga bay wada qaateen oo maaragtay markaa kadib ay fidiyeen. Nabadgelyadii waddanka Jabuutina waa isku dhex yaacday, waa la kala shakiyey. Qoyskiisiina waxa weeye golxobkii iyo tooridii bay la baxeen, xaaladdu waa xun tahay. Marka lama doonayo maaragtay in meesha kacdoon shacab ka bilowdo, in dadka la kala dejiyo. Sidaa darteed Photoshop jiiba oo xataa maqalinka qalab casriga ma haystaan computerka xataa ay ku sameeyeen sawirkan noociisu waxa weeye waa Windows 10, haddana waxaa lagu jiraa Windows 11. Marka waxay sheegeen oo dhan waa been, waana dee macnaha maslaxa iyo maaragtay kala qaboojin waddanka oo looga hortegayo xaqiiqdan timid oo ah odayga inuu maaduula ku roon yahay aakhire iyo adduunyada u dhexeeyo.
Waay, lifeka markaan ka baxnay oo aan sheegnay waxaasoo dhan, dowladdii Jabuuti baa hadashay, qoraal ay ku hadashay waxay dhahday madaxweynaha caafimaadkiisa wuu fiican yahay. Afka dowladda ma ku kalsoonaan waayeen? Maxaa beejka Ismaaciil Cumar Geelle haddana kadib loo soo dhigay sawiradan?
Waxa weye dadkii maysan rumayn, haddee qof kasta ma hadli karaan dadkani, dunida saddexaad weeye. Soomaali badanoo waxaa jirta adduunyada wax ku baratay. Marka waa ku fashilmeen, waana ku ceeboobeen. Sidaa darteed ayay iska dhigeen maaragtay inay sawir beenay noo keenaan oo idaacadihii iyo adduunyada loo qaybiyo, iyo gaar ahaan dee kooxdii Ilmo Cumar Geelaha iyada Villa Soomaaliya fadhiday. Waxaasoo dhan baa loogu talagalay inay arkaan. Marka waxaani saaxiib waa been. Aniguna waxaan kuu soo kordhiyay arrinta forensiga oo xaqiiqa 100% ah, qof kastana wuu jeegarayn karaa sawirka upload gare, geli website forensic dot com, forensic la dhaho.
Maxaa ka qaldan marka nimankan warbaahinta Xamar jooga? Sawirkaasi haddiiba Geelle beejkiisi lasoo dhigay, kulli inay dhahaan wuu nabad qabaa, wuu lugihiisu ka, maxaa ka qaldan? Wax ma hubsadaan miya ayaga? What's going on?
Hadda iyagu fiiri, iyagu waa shaqaalaha indhala, aabahooda Xasanna waa shaqaalihii Cumar Geelle indhaha lahaa. Marka waxaan oo dhan waa indhoolo indhoolo hagaya, waa ismadhaantiyi dhasheed maaragtay. Fashilaada odaygaa ku timid Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh fashilaad weyn iyo saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Fashilaad weyn baa kusoo socota, wixii o dhan baa kala daadan doona, way isku dhexyaaci doontaa. Marka niyo odaygaasi aakhiriya adduun buu udhexeeya. Waan ku salaamay macalinka, ayaa waqtigaa qaaday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Rabulciise ka sokow waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wadciga la socda oo ma arkaysa macnaha IT-ga yaqaana, maadi iyo diini Ilaahay isugu daray, fusaaxadna leh. Intaas waxaa usii dheer, qofka aqoon hadduu leeyahay, hadduusan cadli ahayn ama ma arkaysa sadiiq aan ahayn, way dhib badan tahay. Laakiin waa sadiiq, waa nin cadliga ku dheereeya, waa nin hadal yaqaan ah, waa nin ma arkaysa qabyaalada ka fog. Soomaalidu marka dhibaata haysata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole hurdi waayey, isaga iyo tiimkiisii waagaa u baryey. Ma arkaysa waatan haddaayay life aan kugula wadaagay, murug baa soo korodhay. Kadibna waxaa weeye sideen u dhignaa, waad u jeedeen. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantay markaan lifeka sheegay kadib, xalayna waa kuu sharaxay xaaladda kadib ayaa ma arkaysa macnihii saacada kadibaa lasoo dhigay sawirkan, anoo og xaaladda diyaaraddaasi iyo hadhahadha'deeda. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma aaminsan tihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba lug ma arkayse macnihii Ka rushrushtay, macnihii kooma galay, xalay goor dambe soo naaxay, maskaxdiisa dhiig ku furantay, in macnihii galabta ama fiidkii uu ka degi karo Jabuuti, uu lugayn karo lugtiisii, macnihii uu ku socon karo, ma kula tahay adiga? Lugta wayba rushrushtay aan kuleeyahay gudaha, macnihii lugihiisi inuu ku socdo sawirkaan arkaynay hadda bir xataa ma sidan soo mahan. Marka macnihii suuragal ma tahay? Soomaalida su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa. Soomaaliya oo adigu maxaad aaminsan tahay? Waxaan rabaa hadalkan inaan aniga ku baxo. Waa markii labaad oo ummadda Soomaaliyeed aan la sharatamo arrinkii Mahad Salaad Villa Soomaaliya. Habeen hadda ka hor, sanad iyo bar baa laga joogaa sida aan qiyaasayo, oo aan idin ballamin jiray, cawaday ii joogtaa. Ismaaciil Cumar Geelle warkan macnihii iyo Aadan Ingiriis macallinka lugeeya, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay noo kala baxaan oo ma arkaysa macnihii aniga macnihii aan saxaafadda kaga baxo, maalin dambe aan la i rumaysanin, ama ma arkaysa macnihii in aan koobka ku qaado. Anaa u baahan warkaan, anaaba diyaar u ah warkaan anigaas kula hadlaaya. Ay waa waraan aniga u baahanahayba, waa kii aniga aan ku guban lahaa ama kii ma arkaysa macnihii magacaan ku yeelan lahaa, Soomaalida ay ugu feermayn lahayd. Waxaa qadka ku jirta Nadiifo Yuusuf Qaran. Nadiifoy, ma arkayse maxaa ku baxaya baraha bulshada? Waxa dhacaya waad ogtahay, xalayna wixii dhacaya waad ogtahay.
Waxaa ii dhacay dhulgariir inuu soo socdo, dhulgariir inuu soo socdo oo kuraasti la xijin la'yahay oo guryo lagu jiri la'yahay, madhii xataa in la iska bixiyaa la taagan yahan ku dhahay, wax kale iska daayo. Marka waxaa halkaa muuqatay wax badan oo aan sheegayna oo ahayd in madaxweyneba isagu ninku dalka ka ahaa meel walba, meeshiisa keliya aan madaxweyne ka ahayn baa soo baxaysa. Dee hadduu dhintana waxa weeye hawsha waaba kasii xumaanaysa baan malaynayaa. Ilaa haddabaaba maxay ahaytoy waxaa aragta dhacayaan. Marka ceeb badanna way soo baxday oo hadda waxayba xataa garan waayeen in maaragtay sawirada horey loo qaaday